Waxaanu barnaamijkeenna caawa ku soo qaadanaynaa dagaaladii ka dhacay Kudhaa ayaan ku soo qaadanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, oo ciidamada muxuu ahaaye Jubbaland ay halkaasi muxuu ahaay guul aan la soo koobi karin ay ku gaareen.
Nuur, ha, asalaamu calaykum. Cabdiqaadir baa ku wareysanayaa. Cabdiqaadir baa hadda stuudiyaha fadhiya, isaan kugu wareejinayaa.
Assalaamu calaykum, Abwaan Nuur.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow Tilmaan TV. Caawa waa inagay ballansanayn. Marka kusoo dhawow Tilmaan TV. Sideed u aragtaa dagaalada muxuu ahaaye Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Kudhaa ee ciidamada Jubbaland ay kula dagaalameen? Sideed u aragtaa?
Cabdiqaadirow, horta Tilmaan TV iyo maamulayaasha iyo waxa weeyaan dhegaystayaashaba aad baan idiin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed faraha badan ee ku xidhan, gaar ahaan walaasheen Nasteexo hadda ka hadlaysa oon codkeeda dhegaysanayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladuhu kolley meesha ay marayaan waad la socotaa, iyo sida uu wax yahayba waad la socotaa. Fakar wanaagsan bay gabadhaasi ku hadashay. Intaa kadib, xagga Jubbaland iyo waxa weeyaan hawshan tadaata hadda dhacday ee waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa qoladii afka duubnayd iyo dowladda Jubbaland ka dhacday, waan hambalyeynaynaa, maadaama oo waxa weeyaan wiilal fara badan ay nagaga dhinteen. Waanu hambalyeynaynaa. Waa guushii koowaad ee waxa weeyaan la taaban karo ee nimanka laga gaadho dagaal iclaamsan oo gaadiid hadda waxa weeyaan qiyaasta lagu qiyaasay ilaa 60 gaadiid ah, 1200 oo waxa weeyaan askari oo waxa weeyaan qolyihii afka duubnaa ah. Quwadda intaa la eg xere intay soo weerartay markii u dambeysay waxa weeyaan guul laga gaadho taariikh hore ma soo dhicina. Waxa weeyaan arrintaa Jubbaland baa laga arkay. Sagaari buu yidhi, waxaa weeyaan xaaraan qarsoomaynin ayay aas aastaa buu yidhi. Marka waxaan arki jiray ama aan uga baranay nimankan kadaata afka duuban xeryaha ay soo weeraraan in ay waxa weeyaan ama wixii maxaanku idhahdaa dad ahe ee joogay ee askar ahaa ee joogay iyo wixii gaadiid ahaa ee joogay inay ay ku wareegaan oy waxa weeyaan qabsadaan, xeradiina waxa weeyaan ama ay saldhig ka dhigtaan ama xilli dheer laga saaro. Mar walba waxaan arki jiray iyagii oo meeshii ay waxa weeyaan weerar sidan oo kaleeto ah oo iclaamsan ay ku qaadaan inay ku wareegaan baan arki jiray. Laakiin maanta waxa weeyaan dowladda ku beenisay inay waxa weeyaan Al-Shabaab meesha intay soo gasho inay ku nastaan oo waxa weeyaan 24-kii saac ee xabaddu ay socotay markii ay bilaabatay iyo waxa weeyaan markii laga guulaystay iyadii oona mar joogsanin, waxa weeyaan halkii lagu soo afjaro Jubbaland baa lagu arkay. Guusha la doonayo taariikhda in la geliyo, la doonayo waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ku baraarugaan. Waxa keensaday waxa weeyaan waa maamul goboleed, weliba aan u malaynaya dowladda dhankeeda inayna waxa weeyaan taageero ka haysanin u malaynaya ma ahe. Waxaa cad weliba inayna xagga dowladdii iyo federaal la'aan in la noolaan karo. Ilaahay buu yidhi waxa weeyaan.
Abwaan Nuur, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waanu garanay taa iyadaa, dowladdii Soomaaliyeed gaar ahaan ra'iisul wasaaraha wuxuu caddeeyey in ciidamadii Danab ee halkaa ka dagaalamay inuu u mahad celiyey ciidamadii, laakiin geesiyiinta iyo saraakiishii ee uu u sarreeya Korneel Maxbuub inuu ku tilmaamay laba Shabaab way is ogyihiin. Arrintaa maxaad ka leedahay, Abwaan Nuur?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre, meeshan tadaata waxa weeyaan waa meeshii fakarka xun intii uu soo maleegay maryaha dhiiggale waxa weeyaan lagaga furtay weeye. Annaga oon ku faraxsanayn wiilal Soomaaliyeed oo isku dhinta, waa meeshii waxa weeyaan ajaanibti iyo waxa weeyaan Kenyaati waxa weeyaan loogu geliyo fikirka uu isagu soo maleegay, isagii iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahday dowladiisu fikirkii ay soo maleegeen. Aniga ma ay maqashaan? Dhegeysta wax yar. Fikirkii waxa weeyaan inagu aynaan jeclayn, inagu ma jeclin wiil Soomaali ah in wiil Soomaali ah laga horgeeyo.
Annagu guul uma aragno, laakiin maskaxdii xumayd ee waxa weeyaan ay ka soo shaqeeyeen qolada Dambi Jadiid la yidhahdo ee waxa weeyaan Axmed Madoobe soo qaba ahayd, maamul dhisan oo nabadgelyaha Axmed Madoobe soo qabta ahayd, waxa weeyaan fikirkii lagu beeniyey xanuun laga qaaday baa waxa weeyaan weligii Xamse Cabdi Barre aan ka baxaynin, ma ogtahay?
Sax.
Keligiina arrintaasi ma aha. Waxaa intaa dheer, Cabdiqaadirow, sababta u geysanaysa inuu Xamse Cabdibarre uu horta Jubbaland uu waxa weeyaan usoo hambaliyeyn waayo, way ishayaanoo waxa weeyaan haddee nin maxaanku idhahdaye mas-uul iska dhigay oo waxa weeyaan weliba mas-uul dictator intuu iska dhigay oo waxa weeyaan yidhi Axmed Madooban kurka kasoo xidhaya, ku guul daraystay weeyo, kabihii lagala baxay. Taa darteed baa keenaysa inuu cudur qaado, ma ogtahay?
Sax.
Kolkii aan sidaa leenahay, ma jeclin wiilasha Soomaaliyeed ee isku dhimanaya ee waxa weeyaan maskaxda waxa weeyaan qallafsan loo adeegsanaya isa soo dila laleeyahay, annagu kuma faraxsan. Laakiin dulmigii ay ku socotay waxa weeyaan dowladda federaalkii waxa weeyaan waa tii kabaha lagaga hadhay, tiibaana waxa weeyaan cuqadeeda weli sii hayaan. Taa intaa haddii aan ku dhaafo, waxaa jirta, Cabdiqaadirow, sida aad baraha bulshada ku aragtaba, dadkii waxa weeyaan afar xaalay isugu jiraan. Dowladdan tadaata horta shan xaalay isugu jiraan. Midi iyadu waxa weeyaan waa waxaan la qarin karin oo waxa weeyaan haddee adduunyada iyo caalamkuba ay qorayaan waddankan kadaata maanta anigu aan ku sugnahay ayaan waxa weeyaan shalay waxaan arkayay iyagii oo le intaas oo askari oo waxa weeyaan nimankii afka duubnaaba ahay ee Jubbaland ku guulaysatay oo qoraal ay Facebooka soo geliyeen, ma ogtahay?
Exactly, sax wey.
Midaasi waxa weeyaan horta iyadu waa mid aan la qarin karin oo waa guusha ay gaadheen. Marka afar xaalay kolka dadkii kale isugu jiraan. Afartaasi waxa weeyaan midi waxa weeyaan waa dad khasaaraha iyo faa'iidada labadaba mucaarado oo waxa weeyaan dhan ay u socdaan, hore u socod iyo dib u socod midna ma yaqaanaan oo waxa weeyaan gebigooduba waxay degan yihiin qaybta mucaaradka.
Waa runtaa.
Waxay yaqaanaan oo keliyata oo waxa weeyaan iyagu adeegsadaan qaybta mucaaradkay adeegsadaan.
Abwaan Nuura, waxaan ku weydiinayaa weli mayna dhicin.
Afarta aan kuu qeeyo waxbaa yaan kuu socdaa oon kaaga jeedo waxa weeyaan waan kaaga doonaa wixii su'aale ah. Afarta qodob ee waxa weeyaan meesha hadda taalla ee la doonayo inay laga hadlo wey. Marka waxa weeyaan dad iyagu waxa weeyaan qayb waxa weeyaan dadaata horay u socod iyo dib u socod midna aan aqoonin, waxa weeyaan mar walba iyagu waxa weeyaan mucaaradka uu ka bartay af Soomaaliga. Waa kow. Qaybna waxay noqonaysaa dad waxa weeyaan maxaan ku idhahdaayey dowladdan tadaata dadka maanta mucaaradsan iyo guushan tadaata la gaadhay ee aynu Facebooka ka aragno, ciidamadii meeshaa joogay waa laga guulaystay, dad labaan aragnay. Marka taa darteed baan waxa weeyaan dadka afarta qaybood aanu soo qaadanaya. Midna waxa weeyaan sargaalkan kadaata waxa weeyaan guushan tadaata soo hooyey ee aan arkaynay dad fara badan oo dhaleecaynaya, waa deegaankii uu ka yimid iyada oo madaxweynaheedii uu si wanaagsan uu u hambaliyeeyey, Mustafa Maxamed Cumar uu si wanaagsan uu u hambaliyeeyey. Haddana waxaa jirtaa shaksigu kolkii uu shaksi nool yahay mucaarad badan buu iska yeelanaya. Kuwii uu ka yimid qayb ka mid ahaa laga yaabaa inay baraha bulshada isticmaalayaanoo haddii meesha ku tegay sargaalka macnaha faa'iidooyinkan kadaata soo hoyey si waxa weeyaan maxaan ku dhahday aad u dhaleecaysaan isku daya inay leeyihiin. Qaybina kolka waxaa weeye kuwa ugu daran, Cabdiqaadirow, waxa weeye nimanka waxa weeyaan Al-Shabaabtu ma aha geedna xidid la'aan ma baxaa layidhi, geedna xidid la'aan ma baxaa layidhi. Marka waxaynu naqaanaa oo keliyeeta oo aan ka naqaanaa nimankan kadaata afka duuban kuwa qoriga wata in la iska eego oo la eriyada, kuwaas oo keliyeetaynu ka naqaanaa. Geedna xidid la'aan ma baxo. Kolka maxay noqonaysaa? Waxay leeyihiin nimankan kadaata afka duuban meel ay waxa weeyaan ka duulaan bay leeyihiin, meel ay dhaqaalaha ka qaataan bay leeyihiin, waxay leeyihiin wariyayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin xubno dowladeed bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad shacab oo ay ku tiirsan yihiin bay leeyihiin. Sida aanu ognahayna urur kolkii uu baxo shacab la'aan marnaba ma aha. Arrinkii noocaas ahaa oo dhacay Dowladdan tadaata waxa weeyaan federaalka ah iyo waxa weeyaan maxaanku idhahdaye Jubbaland khuukhaalka yar ee ka jira iyo sida aynan madaxdii Soomaaliya u soo hadlin. Dad fara badan oo kolkuu dhaawici waxa weeyaan maxaanku idhahdaye nimankan afka duuban ummadii ay faraha gelisay, dhagaha ay faraha gelisay, kolkii baktigoodii iyo waxa weeyaan maydkoodii kolkii la arkay ummadii ay dhagaha faraha gelisay, dad isxajin waayay baa jira. Dadkaan isxajin waayay waxay leeyihiin wariyayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin dad tiktoker ahay leeyihiin, waxay leeyihiin maxaanku idhahdaye shacab bay leeyihiin, oo waxa weeyaan waa kuwan kadaatana nimanka Al-Shabaab la yidhahda sidee loo eriyan karaa mar walba leh. Marka dadkii noocaas ahaaba waxa weeyaan fursad waxay ka dhex heleen dowladda federaalka iyo maxaanku idhahdaye Jubbaland oo khuuqaal uu u dhexeeyey ayaa waxa weeyaan waxay ka dhex heleen maxaanku idhahdayey fursad bay ka dhex heleen iyo waxa weeyaan maxaanku idhahdaye dhibaatada iyo jabka gaadhay ayaa waxa weeyaan barihii bulshada ayaa waxa weeyaan dacaayad loola fadhiistay sargaalkii arrinta tadaati iyo jabkan kadaata ka dambeeyey.
Nuurow, muxuu ahaay hadalkaaga aad baan u fahmay, ujeedadaada waan gartay.
Oo kolka
Waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta hadda ka hor in muxuu ahaaye qolada la yidhaahdo Al-Shabaab meelaha ay ku dagaalamaan in muxuu ahaaye sida looga saaray ay adkaan jirtay, meeshay ka baxaanna ay dib ugu soo noqon jireen. Waxaa dhacday hadda maalmahan dambe, waxaa dhacday Al-Shabaab Jubbaland markay la dagaalamayaan meeshay galaanba waa lagu jebiyaa, dad muxuu ahaa askar fara badanna waa lagaga dilaa. Sababta ay kaga duwan yihiin koonfurta muxuu ahaaye Soomaaliya iyo Jubbaland wax ma iiga sheegi kartaa?
Cabdiqaadirow, waxbaan arrintaa kaaga sheegi karaa. Meesha haddii uu joogo, haddii aad maanta dhalinyar aad garanayso oo adiga waxa weeyaan aad isku meel ku tababarateen, laganaba yaabo waxa weeyaan intooda badan inaad ehel tihiin, haddii aad waxa weeyaan dagaal la gasho iyo haddii waxa weeyaan ummad lasoo ururiyey oo Dhabuub iyo Gambeeli iyo maxaanku dhahday iisoo sheegay maxaanku dhahday Benishangul iyo haddii lagugu sii dhexdaayey iyo haddii dhalinyar Soomaaliyeed lagu raaciyo, waad kala geesinimo badan tahay.
Maxaad ka wadaa, Nuurow, arrintaa iyada? Ma Soomaaliya soo Soomaaliya ma aha? Marka la eego koonfur, ciidamada ka dagaalamaya waa dad Soomaali ah, waa dad isku jinsi ah, waa dad isku diin ah, waa dad isku af ah, meeshay doona ha kala yimaadaan. Micnaha maxaad ka wadaa arrintaa iyada? Ma noo caddayn kartaa maxaad ka wadaa micnaha?
Waxaan kaaga wadaan kuusoo dhadhacayaa, Cabdiqaadirow. Ciidamada federaalka ah ee Soomaaliya iyo waxa weeyaan ciidamadan waxa weeyaan ama Jubbaland ama waxa weeyaan maamul goboleedadaba waxaa jira farqi u dhexeeya jira. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay federaalkan kadaata waxa weeyaan waxaan kaaga soo qaadanaya arrinta maadaama oo ay dad Soomaaliyeed aynu ku ognahay inay waxa weeyaan federaalka kadaata yihiin. Wiil waxaa laga soo qaaday maxaan ku dhahday haddii la doono waxaa laga soo qaaday Jabuuti oo waxa weeyaan haddii askartan lagama xiro Soomaaliyeed. Wiil waxaa laga soo qaaday dowladdanaaba laga yaaba dee inuu taabacsan yaho Hargeysa laga soo qaaday. Wiil waxaa laga soo qaaday maxaan ku dhahday waqooyi bari baa laga soo qaaday oo Puntland waxaa laga soo qaaday maxaan ku dhahday Khaatuma laga soo qaaday. Wiil waxaa laga soo qaaday waxa weeyaan Garow waa laga soo qaaday. Wiil waxaa laga soo qaaday waxa weeyaan Kenyu ka yimiday. Waa dad ururisoo noocaas horta federaalku kowdhe.
Gartay.
Dadkan kolka waxa weeyaan maamul goboleedada askarta u ah.
Marka waxaad leedahay dadkan hal gobol ay ka wada yimaadeen.
Dadkani waxa weeyaan majortegiisa maadaama oo ciidan wax walba uu soo galaya adkaanshahan waxaa keenaya ay ka adag yihiin federaalka, waxaa keenaya dad waa dad majortegiisu isgaranaya wey. Waa dad garanaya waxa weeyaan haddii uu dhaawacmo in la qaadayo wey. Waa dad waxa weeyaan hadduu cararo oo meelaan munaasab ahayn uu ku cararo waxa weeyaan dhowaanta in la dhaleecaynaya garanaya wey.
Haddaan gartay, sax, exactly, haye.
Marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay nin bari iyo galbeed ka kala yimid oo waxa weeye xabadda kashtar waryaa ku garanaya ka baxsa meesha yidhi iyo nin waxa weeyaan adeerkii intuu garab fadhiyo waxa weeye waryaa difaac waxa weeye dhaawac aan ahayn qaad leh.
Marka ujeedada waa saas ku kala duwan yihiin, waxay kala duwan yihiin ciidan ururis ah.
Taasay ku kala duwan yihiin. Waa Soomaali ururisa weeye. Arrinta hata waxaa keensanaysa waa Soomaali ururisa weeye.
Waan garanay. Okay, marka muxuu ahaaye, maxay dowladda Soomaaliya guusha ay gaartay, muxuu ahaaye, Jubbaland maxay ugu hambaliyen weysa? Sababtay ugu hambaliyen weysa maxay tahay?
Jubbaland waxa weeyaan waxay u hambaliyeen weyday, waxa weeyaan dowladdan federaalku ma doonayso horta cidna inay waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa, weliba Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo weliba Deni inay, maxaan ku idhahdaa, ay siiso wax libin la yidhahdo inay siiso ma doonayso. Libin ayna iyagu gaadhin inay waxa weeyaan maamul goboleed gaadhana ma doonayaan. Bataatan waxaa uga dhow waxay ka jeclaayeen baa la odhan karaa. Halkan kadaata waa halkii waxa weeyaan federaalka waxa weeyaan waaga dhaweyd la isku laayay. Sida aynu moodayna ee Cabdiqaadirow, Soomaali aynu wax ula jecel lahayna Soomaali uma dhaqmayso oo Soomaali horey u socota meesha kadaata ma jirto. Waxaan ku odhan karaa halkan kadaata maanta laga qabsaday iyo guusha laga gaadhay inay waxa weeyaan Jubbaland laga gaadho federaalku ka jecel yahay, oo nimankaasi waxa weeyaan inta ay waxa weeyaan Jubbaland guul sheegan lahayd inay afduufka qabsato nimankan kadaata waxa weeyaan caawa ay ku farxi lahaayeen oo calooshooda ay ku fayoobaan lahayd baa kule. Maxaa keenaya wax Soomaalinimo la yidhaahdo, waxaan aan doondoonayna ee Soomaalinimadka la yidhaahdo ayaa waxa weeyaan wax daacad ka ahaan jirin. Haddii uu jiro waxa weeyaan Al-Shabaab, sida aan ognahay, waa dilaaga waxa weeyaan Soomaaliyeed wey, ummadda Soomaaliyeed dadkii kala gaabiyey wey, meel walbo dhan hooyo walbo nimanka gablamiyey Shabaab wey, nimanka waxa weeyaan Soomaali inay meel la gaadho u diiday waa Al-Shabaab wey. Waxay Soomaali isku ogeyd oo aanu ogeyn madaxdeedu inay ku sheekayn jirtay iyo kolkaa kuwa ay taageersan yihiin waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, taageerayaashoodu waxa weeye kolkaa ay taageersan tahay hawl kale ay
Nuurow, waxaan ku noqonaynaa su-aashii hore ee ahayd dadka aad macnaha sheegtay koonfur iyo dadkan muxuu ahay Jubbaland ka dagaalamaya, waxyaabaha u dhexeeyo ayaad ka hadashay, tii baan dib ugu noqonaynaa. Marka muxuu ahay, waxaan rabaa inaan muxuu ahay ku weydiiyo oo kama dambeyn Axmed aan kugu wareejin hadduu ila yiraahdo, dad kalena way noogu jiraan. Waxaan rabaa saraakiisha hogaaminaysa ayaan waxaan isleeyahay kala duwan, saraakiisha hogaaminaysa koonfurta iyo saraakiisha hogaaminaysa Jubbaland ayaa kala duwan ayaan ku leeyahay, tababarada ay soo kala qaateen iyo qaabka ay uga yihiin daacadnimada. Arrintaa ayaan anigu ayaan filayaa inay tahay inayna ahayn dadku isku jinsi oo isku family ama isyaqaana inaan ahayn, inay tahay saraakiishu siday macnaha ay hogaaminta, xagga hogaaminta inay tahay ayaan anigu u haystaa. Su-aashii u dambaysan ku weydiinaya waxay tahay, maxaad u hambalye maxaad u diraysaa? Axmed baan kugu wareejinaya. Hambalye maxaad u diraysaa ciidanka Jubbaland ee Danab iyo muxuu ahay Daraawiishta Jubbaland iyo muxuu ahay saraakiisha hogaaminaysa oo Maxbuub iyo inta ka midka, maxaad u diraysaa hambalyaha?
Dowladda Jubbaland guud ahaanba madaxweynaha iyo saraakiishooda, ciidankooda iyo shacabkoodaba waxaanu idin leenahay libinta aad gaadheen iyo sharafta aad soo hoyseen iyo taariikhda aad qorteen waa mid aanu idinku hambalyanayno, waa mid waxa weeyaan uunan nina qarin karin oo nin maxaanku idhahdaye Soomaali horumarkeeda waxa weeyaan aan doonaynin ood maanta mas-uul moodaysaan, waa mid uunan qarin karin oo uunan aasi karin, waa mid adduunweynaha iyo caalamkaba waxa weeyaan arrinta maxaanku idhahda maanta Jubbaland ay gaadhay iyo faa'iidada ay gaadhay waa mid laga daawanayo, waa mid aan noqonaynin sagaari waxa weeyaan xaar muuqday aas-aasayna Xasan iyo aynan qarin karin weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo wasiir dadka waa mid aynan qarin karin. Intaa kolka waxaa dheer, waxaan ku leeyahay Cabdiqaadir wax yar xagga waxa weeyaan waxaa hogaaminayay sargaal Cabdulaahi Maxbuub la yidhaahdo oo waxa weeyaan sargaalkii hore ee maxaanku idhahdaay dagaal Geed iyo Caato nimankan gadaata lagu jabiyey, Al-Shabaabka ahaa lagu jabiyey, ninkii hogaaminhayay baa maantana hogaaminayay.
Breaking news. This is Tilman TV.